Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga idiin wacnaado. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Football Now, aynu kusoo qaadanayna akhbaaraadkii ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Maanta qodobada aynu kusoo qaadan doono aad bay xiiso badan yihiin. Club World Cupkii, Xabi Alonso isdabaray xilli kooxdiisa 10 ciyaartoy ay ku ciyaarayeen intii ugu badneed ciyaarta. Juve iyo Man City oo banaanka yimid guulahoodii waaweynaa ay gaareen kulamadii xalay ee Club World Cupka. Warbixino faahfaahsan, rekoorada laga diiwaangeliyey, ciyaartoyda ilaa hadda sida shumaca ugu bidhaamaya, macallimiinta waxyaabihii ka yiraahdeen ayaan warbixinada idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid qodobka Nicolas Jackson iyo Chelsea oo kala tegaya kadib markii ciyaaryahanka dhaqan xumadii ugu dambeeyey uu sameeyey. Sidoo kalena qodobada kale waxay yihiin suuqa kala iibsiga aan idiin soo gudbin doona haddii ab yidhahdo. Xabi Alonso muxuu ka yidhi ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ka uu Arsenal uba baxsanayso, Almiron golayaha cusub ee bartilmaamaysanayo, iyo sidoo kale Ronaldo mustaqbalkiisa oon weli la cayimin, Crystal Palace oo ogolaatay in dalabka Liverpool ee Guehi oo ku biira kooxdaasi. Sababta ilaa hadda Nico Williams heshiiskiisa Barcelona u dhaqangeli layahay iyadoo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Zubimendi imaatankiisi London iyo waxyaabaha lagaga hadlayo in warbixin barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada ee qodobo kaleba, Football Now transferkii kama marna oo qeybaha dambe aan idiin soo gudbin doono. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa bal barnaamijkeenan. Si la socotiinba, Club World Cupkii ayaa xiiso badan, iyaga qodobkeena ugu horeeya. Kooxda Real Madrid xalay imtixaanay martay, imtixaankaasna ay ku guuleysatay. Xabi Alonso imtixaana loo diray. Imtixaanka oo loo diray wuxuu ahaa adoo shaxdaada soo degsatay. Xalay waxay la mid ahayd adoo imtixaan dugsi sare fadhiya. Si kale idiin fahansiina, adoo imtixaan dugsi sare fadhiya, wixii aad 4 sano soo baranaysay wax ka duwan lagu keeno oo imtixaanaadka lagu keeno, soo ma wareereysid? Haddina waa foos wareere, fooska kaa dhumaayo. Xabi Alonso xalay sidaasaa ku dhacday, waayo ciyaarta oo 7 daqiiqo keliya socota ayaa roose waxaa ka qaatay Asensio, ninkan waalan, kulankii horena qalad oo galay. Sidaa darteed marka fooska udhana ka wareeray, jadwalkii ka qaldamay, laakiin kooxdiisa 3 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Bajwa. Sidaa darteed Los Blancos ayaad moodaa in marka la fiiriyo wareegga 16-ka haatan ay u dhow yihiin, maadaama min afar dhibcood ay wadaagaan kooxda kubadda cagta Red Bull Salzburg, kuwa iyagana bareeja galay. Asensio ayaa 7 daqiiqa markii maraysay ciyaarta roose ku qaatay ciyaaryaankii hore ee Newcastle Salomon Rondon, laakiin laba gool ee qaybtii hore ee ciyaarta kala laaliyeen Jude Bellingham iyo Arda Güler ayaa ka saaciiday kooxda Xabi Alonso ay laba gool qaybtii koowaad ciyaarta ku marsiyeen. Kabtanka kooxda Fede Valverde ayaana kusii darsaday kooxda caasimada goolka saddexaad. Bajwa ayaa hal gool heshay ciyaarta oo gabagaba ah, Elias Monteli ayaana goolka u dhaliyey. Ciyaarta ayaad moodaa in kooxda isfarsamaysay, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Asensio qaladkii labaad uu sameeyey loona baahan yahay in macalinka uu ka tashto. Mbappe ayaa maqnaa mar kale kadib markii la sheegay in gaas uu ku dhacay ciyaaryahankan caalamiga waddanka Faransiiska. Antonio Rudiger ayaa ciyaaraha dib ugu soo laabtay, benchiga ayuu fadhiyey. Arnold ayaa lagu bedelay ciyaarta oo qeybaha dambe. Solbataba kooxda kubadda cagta ee Bajwa 25 shuud ayay shuudeen, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Courtois uu ahaa mid ka mid a ciyaartoydii xalay ugu bandhiga fiicnaa. 10 ciyaartoy adigoo ku ciyaaraya, haddana in 3 gool iyo gool aad ku badisaa, weliba aad qaadataa waqti hore ciyaarta roosooyinka aad qaadataa, xaqiiqdii waa guul aad u weyn waaye. Real Madrid waxaad moodaa in 57% possessionka iyagaa haystay, laakiin saddex waa 25 shuud ayaa lagu shuuday oo weliba 11-kii mid on target ay tahay xalay. Marka golayaha ayaa badbaadiyey. Raul Asensio wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee roose la siiyey, rigoorana keenay hal tartan FIFA Club World Cupka. Horey maysan u dhicin noocan oo kalea, 20 jir jir 57 maalin. Arda Güler wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yaraa ee 10 gool Real Madrid u dhaliya dhammaan tartamada dhan tan intii 2019 iyo 10 Vinicius Junior oo sidaa sameeyey Real Madrid 2020. Sidaa darteed Real Madrid ayaa gruupka H kulanka ugu dambeeya la ciyaari doonta Salzburg, halka kooxda kubadda cagta Al Hilaalna ee Bajowa ay wada ciyaari doonaan. Real Madrid bareja kaliya ayay u baahan tahay si ay ugu soo gudbaan wareegga xige ee tartanka. Sidaa darteed marka waa guul ay u qalmeen xaqiiqdii, maadaama kulankan uu ahaa kulan ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Laakiin kooxda kubadda cagta Juve ayaa cirkaasa maraysa. Yaa waaye kooxda marwada duqda ah hor istaagi karta? Yaa waaye kooxda marwada duqda ah? Juve, Juve, Juve barateen weelka dalka Talyaaniga. Meesha 5-4 ayaa la dhiibaya. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Yildiz ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahanka hadda ugu fiican. Waxaana moodaa in kooxdan 4 gool iyo gool ay ku awood ranaadeen, weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Ciyaaryahanka waddanka Turkiga waxaad moodaa in Wydad Casablanca Kooxdan wadanka Morocco ka dhisan ayaana ay kaga badiyeen. Weliba ciyaarta qaybtii koowaad ciyaaryahanka wadanka Turkiga isaga ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa gruupka G. Kulankii koowaad waa tii 5-0 Alcayn ay kaga badiyeen. Haddana xalay gruupka G kulankii kale weliba kooxihii Carabta iyo Afrika ay iska babacsanayaan. Kulanka ugu dambeeyana Man City ay la ciyaari doonaan iyagoo lix dhibcood wada wata. Juventus macalinkooda Igor Tudor kooxdiisa waxaad moodaa in haatan ay sida shumicii ay ugu bidhaamayaan, maadaama qaybtii koowaad ee ciyaarta ayba ku kala baxeen kooxdan. 32,000 oo taageeryaal ayaa Lincoln Financial Field usoo daawisho tagay kulankan, mana ahayn kulan badan ay ku dhibtoodeen. Marka Juve kulanka ugu dambeeya ee gruubkooda waxay wajihi doonaan Talaadada soo socota magaalada Orlando kooxda kubadda cagta Man City oo lix dhibcood ay kala wataan. Marka waxaad moodaa in labada kooxoodba bandhig heer sara halkaasi ay ka sameeyeen. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 6 gool iyo 0 u awood sheegatay kooxda Alcayn. 6 iyo 5, 11 gool ayaa hadda Alcayn laga dhaliyey, maadaama kulankii hore Juventus ay 5-0 ugu badiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Man City laba gool u dhaliyey Ilkay Gundogan ayaa mar kale fiiriyay kooxda Imaaraadka Carabta ay ku burburiyeen. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta ee Pep Guardiola ee qaybtii koowaad ba ciyaarta ay ku daahfurteen goolal. Waxaana moodaa in goolashii kala dhaliyeen Ilkay Gundogan, gool uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Echeverri. Alla muxuu gool dhaliyey Belizona, ciyaaryahankaas da'yarka ee waddanka Argentine. Waxaa moodaa Belizonadii Messi uu ka dhaliyey maalin hore kooxda FC Porto ayaa kugu soo dhacaya. Claudio Echeverri waa ciyaartoy Argentina oo River Plate ka yimid. 3 gool 0 qaybtii koowaad ba ciyaarta lagu hormaray, laakiin Erling Haaland ayaa rigoore dhaliyey, Rami Rabia, Emmanuel Akanji bokiska dhexdiisa, Oscar Bobb gool kaloo sii raacsaday ka oo marka la fiiriyo isagana roose la siiyey kulamadii ugu dambeeyey Alcayn oo kale. Sidaa darteed tartanka way isaga hareen, waxay ku guuleysteen koobka Asian Champions League 2024. Marka waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayaan Khajri xalina goolkiisii ugu horreeyey ayuu u dhaliyey. Weliba isaga iyo ciyaaryahanka kale, weliba xidigan kooxda kubadda cagta Wolves ka yimid xalay Aït-Nouri wuxuu ahaa ciyaaryahanka Algerianka mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiicnaa, boxka kama bixininba, qaab ciyaareedkiisa aad u fiicnaa, bandhigiisana aad ayuu u fiicnaa. Marka waxaa moodaa ciyaartooyda Man City Gundogan ugu dhibca fiicnaa oo 8.32 keena. Marka Man City waxaa la dhihi karaa macalinkooda Pep Guardiola qaabku xal u maamulay waxay ahayd qaab la yaab la waay, waayo markaad ciyaarayso oo noocan oo kale aad u ciyaarayso mar kasta isbeddel ayaa lagaga baahan yahay. Laakiin Man City waxaad moodaa in tartankan ay rabto inay wacdaro ay ka keenaan, inkastoo heerkii guruubyada weli uu yahay, haddana Man City 6 gool iyo 0 iyo goolashaasi faraha badan le ay ku badiyaan. Rayaan Qajri iyo Claudio Echeverri labadoodaba goolashoodii ugu horreeyey ayay wada dhaliyeen. Waxaana moodaa in haatan Man City iyo Juve iyo dhowr kooxood kale, Flamengo, ee weliga 16-ka ay tageen, way soo wada baxeen. Marka iyagoo soo wada baxay ayay hadda is arkayaan kooxahan qualify ayay tageen, banaanka ayay joogaan. Marka cid u bacdhigi kartaa awoodooda ma jirto. Marka hambalyaa leenahay. Inta ugu badanna waxaad moodaa kooxda kubadda cagta muxuu ahaa kooxda kubadda cagta Juve bandhigeeda cajiib waaye tartankan, 5 iyo 4 iyo 6 iyo goolasha ay dhiibayso ayaaba cajiib kugu filan. Marka kulley hambalya leenahay kooxaha usoo baxay iyo kooxaha rajeynaya inay hadda kadib ay usoo gudbaan. Marka Rayaan Qajri goolkiisii ugu horreeyey waatuu dhaliyey. Khavieri ciyaaryahanka la yihahdo Argentineska isagana goolkii ugu horreeyey ayuu shabaqa uu ku hubsaday. Marka Club World Cupka si xiisa leh ayuu ugu soconaya garoomada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka. Waa tahay macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabay Xabi Alonso iyo Rodrigo weli maysan kala bixin, laakiin waxay u muuqataa inay kala tegi doonaan, waayo waxyaabihii ugu dambeeyey ama newskii ugu dambeeyey ee laga helayo dalkaasi Maraykanka waxaa soo baxaya in macalinka iyo ciyaaryahankaba ay weli isfahmi la'yihiin. Ninkan waxma uma baahnaba, ciyaartoy dhalinyara iyo hadda Xabi Alonso oo soo saartay. Arda Güler waad aragteen, wata balaya ciyaaryahankan qaabka kubada u gedinaya, qaabka u baashaalaya, kalsoonida. Haddii Real Madrid isaga uu maqan yahay kubad ma dhisi karaan. Rodrigo marka in laga maarmo ayaa macquula. Marka macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso, kulley kooxdii Arsenal ahayd weli si dhaba ay u xiiseynaysaa saxiixa waryahanka Rodrygo Goes oo Real Madrid xagaagan, iyadoona xidiga reer Brazil oo weli si weyn ugu jirto liiska barnaamijyadooda weerarka ee Gunners ee suuqa kala iibsiga ee hadda furan awgis. Kooxda North London ayaa xoojinaysa qorshaha ay ku dhisanayso koox xoogan oo ku tartami karta dhammaan tartamada xilli ciyaareedka soo socota. Wararka ka imaanaya gudaha waddanka Spain ayaa sheegaya in suurtagalnimada uu Rodrigo ugu wareegi karo Arsenal ay tahay mid dhaba, iyadoona xaaladiisa Bernabeu ee gashay mugdi. Inkastoo uu bilowday garab midig kulankii koowaad ee Club World Cupka, boos usan jeclaysan si uu hore u sheegay, haddana Rodrigo gebi ahaanba waxaa laga reebay safka kulankii Real Madrid ee la ciyaartay Bajo ay xalay, xitaa iyadaysan ciyaarta joogeen Mbappe iyo Francisco Mastantuono, iyadoo Real Madrid ay sii wado maalgelinta weerarka, gaar ahaan xidigaha Ciyaarta ee tayada sare leh ayaa waxaa sii adkaanaya in Rodrigo uu boy joogtaha uu ka helo qorshaha tababar Alonso. Arsenal ayaa rumaysan yahay inay diyaarinayso dalab ka badan 70 milyan, iyadoo la ogyahay in ciyaaryahanka 23 jirka uu weli uu yahay mid ka mid a weeryahanada ugu farsamada fiican qaaradda Yurub. Xiisaha Alonso ee Rodrigo waa mid cusub, hase ahaatee hadda waa sii xoogeystay. Ilo ay ka mid yihiin John Cross ayaa sheegaya in Gunners ay sugayso inay helaan dhiirigelin rasmiya uu ka timaada Real Madrid ama wakiilka ciyaaryahanka maalmaha soo socda. Haddii wadahadalladu ay noqdaan marka la fiiriyo kuwo joogsada, arrintan waxay noqon kartaa in ciyaaryahankan Arsenal ee rabto in si allaale iyo sidii ay kusoo qaadan lahaydba ay usoo wareegaan. Tababara Mikel Arteta iyo agaasimaha cusub ee ciyaaraha Andrea Berta ayaa la fahamsan yahay inay si gaara ugu qanacsan yihiin kartida Rodrigo, awooddiisa ciyaarista dhowr boos iyo sidoo kalena khibradiisa tartanka UEFA Champions League. Waxay leeyihiin annaga wax allaale iyo wixii dhacaba waan ka faa'iidaysanaynaa fursadiisa. Haddaba saake marka maxaa soo baxay? Waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid a tababaraha kooxdaasi ayaa kaga hadlay kaarka cas ee hore loo siiyey Raul Asensio kulankii Bajua. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay, laakiin arrinta Rodrigo oo kale ayuu fariin culus u diray. Ka maqnaanshaha xidiga reer Brazil ee Rodrigo kulankii Real Madrid ee la ciyaartay Bajua ee wareegga labaad ee marxaladaha guruubyada ee Club World Cup-ka ayaa dhalisay su'aalo badan, maadaama uu ku bilowday safka hore kulankii furitaanka ee Al Hilaal. Wargeeska Marca ayaa sheegay in la yaab laga muujiyey inuusan Rodrigo ay ciyaareen kulankii Bajua, iyadoo Xabi Alonso uu si buuxda ugu tiirsanaa ciyaaryahankaasi kulankii hore. Inkastoo tababaruhu uusan si rasmi ah u sharaxin sababta Rodrigo uusan xitaa diiqad u helin ciyaarta, haddana arrintan waxay sii kordhisay hubanti la'aanta ku saabsan mustaqbalka kooxda. Wararka kala duwan ayaa muujinaya in Rodrigo uu dareemayo xasilooni la'aan gudaha kooxda, islamarkaana u arko inuusan helin qadarin ku filan marka loo eego saaxiibadiisa Vinicius Junior, Mbappe ee Bellingham. Waxaa jira kooxo dhowra uu doonaya inay la seexdaan Rodrigo, iyadoona Man City, Bayern Munich iyo Arsenal ay yihiin kooxaha ilaa iyo hadda danaynaya. Laakiin waxaa moodaa macalinkan iyo macalimiinta kale inaysan isku mid ahayn. Macalinkan wuxuu yidhi: "Aniga waan kaa tashanaya haddaadan qaab ciyaareedkaaga bedelin." Waana sax, inta ugu badan ciyaaryahankan kulana inuu dheelo rabaa, kulan inuu maqnaado rabaa. Taana waa waxyaabaha ilaa iyo hadda aanu macquulka ahayn. Waa marka inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa, halkaasina isbeddel xoogan lagu dareemo. Marka Xabi Alonso waxaad moodaa inuu ka tashan doono ciyaaryahankan mustaqbalkiisa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaama ciyaaryahankan hadda uu bilaabay inuu ganuunaco, weliba uu sameeyo isbedelo. Haddii sidaana kusii socdaana, ciyaaryahankan mustaqbalkiisa mugdi xoogan ayaad moodaa in uu geli doono. Waa tahay. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo weli fasaxuu ku maqan yahay kooxdiisa Al Nasri, laakiin tan intii uu kusoo guuleystay koobka UEFA Nations League waxaa calaamatu su-aal la saaray mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Al Nasri. Haliiga reer Portugal ayaa waxaa la filayaa in uu hal xilli ciyaareed oo dheerada uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya Al Nasri, laakiin waa shuruudaha ku xiran soo joogitaankiisa, sida ay sheegtay jarida lagu magacaabo Arriyaad. Tallaabooyinka aan caadi ahayn ee laga qaaday kadib markii heshiiska madambeysa laga gaaro labada dhinac. Ilaa hadda heshiis afar le waayo Ronaldo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Nasri. Marka Al Nasri waxaad moodaa inay rabaan in Ronaldo ay sii hayaan 2 sano kale. Isagana wuxuu leeyahay: "Hal sana bis halay siiyo, aniga qaraab kale ayaan doonanaya." Kabtanka iyo weriyahankan 40 jirka ayaa qandaraaskiisa la kordhin doonaa ilaa inta laga gaarayo koobka adduunka 2026, marka uu go-aan laga gaari doono haddii Ronaldo uu ciyaarista sii wadanayo ama howlgab uu noqonayo. Qiyaastii 4 bilood ka hor, Riyaad ayaa sheegtay in maamulka Al Nasri ee heshiis la gaaray Ronaldo oo dhowaan qaaday UEFA Nations League xulka Portugal si qandaraaskiisa hal sano loogu kordhiyo, iyadoo ay jirto ikhtiyaar wadahadal oo dib loogu bilaabi karo marka heshiiska uu dhammaado. Ronaldo wuxuu Al Nasri ugu biiray si bilaasha bishii Janaayo 2023, wuxuuna kooxda la qaaday koobka Boqorka Salmaan ee naadiyada Carabta. Faahfaahinta dhabta iyo heshiiska cusub lama shaacin, hase yeeshee ilo rasmi aan ahayn ayaa sheegaya in la filayo inuu la mid noqdo kii hore. Tan iyo markii uu ku biiray Al Nasri, Ronaldo wuxuu dhaliyey 93 gool, wuxuuna laba xilli ciyaareed isku xigta ku guuleystay abaalmarinta goolaliyaha ugu sarreeya horyaalka, wuxuuna jebiyey rikoorkii goolasha ugu badnaa ee hal xilli ciyaareed ee Professional League, isagoo dhaafay rikoorkii hore u dhigay waryahanka reer Morocco ee Cabdirasaaq Xamdullah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Al-Shabaab. Marka waxaad moodaa in Ronaldo ay ka go-an tahay sii joogitaankiisa kooxda Al Nasri, laakiin haddii shuruudahaasi loo fuliya, lacagta loo kordhiyo, sidoo kalena kooxda kubadda cagta Al Nasri laftigeeda dibdhis lagu sameeya ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace, si la socotiinba, daaficeedii dhexe Marc Guehi, akademigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda Liverpool ayaa rabtay inay ku bedelato Ibrahim Konate oo waayahan laga dareemay in uu u janjaro dhanka Real Madrid oo heshiis cusub uu diidan yahay. Marka Crystal Palace waxay go'aamisay qiimaha ay ku dooneyso kabtankooda lagu magacaabo Marc Guehi, kaa oo galay sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa, kaa u dhacaya xagaaga 2026. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo ay jirto calaamad muujinaysa inuu doonayo inuu cusboonaysiiyo heshiiskiisa. Kooxda reer London ayaa doonaysa inay iska ilaaliso in ciyaaryahanka si bilaasha ugu tago mustaqbalka, iyadoo xiisaha kooxaha waaweyn ee Yurub uu kordhayo. Liverpool iyo Arsenal ayaa ah kuwa ugu cadcad. Guehi ayaa xidig heer qaran u ciyaaray England ayaa doorbidaya inuu ku biiro koox.
Uu si joogta ugu ciyaari karo si uu usii haysto booskiisa xulka qaranka ka hor koobka adduunka 2026. Sida uu sheegay wariyaha Rudy Galetti, maamulka Crystal Palace ayaa go'aansaday inay hoos u dhigaan dalabaadeedkii hore, iyadoo hadda diyaar u ah inay aqbalaan 45 milyan, iyadoona Galetti sidoo kale uu xaqiijiyey inay Liverpool ay durbaba ku dhowdahay inay heshiis shakhsi ay la gaarto ciyaaryahanka si lagu dhaqaaqo si xagaagan. Waa xusid mudan in Newcastle ay isku dayeen inay Guehi ay la seexdaan xilli ciyaareedkii hore, iyagoona 60 milyan miiska soo saara, balse dalabkaasi waa laga diiday. Daafaca 20 jirka ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay u saftay Crystal Palace 44 kulan, isagoo dhaliyey saddex gool, islamarkaana caawiyey saddex gool oo kale. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican waay. Inta ugu badan waxaa moodaa ciyaartooyda noocan oo kalea lama helo. Haddaba ciyaaryahankan waxyaabaha ka hor istaagi kara kooxda Liverpool hal mid le waaye bis, waxay tahay ciyaaryahankan wuxuu rabaa markuu imaado Liverpool inuu line-upkiisa hore uu ka helo, oo ma rabo isjijiid iyo muran iyo qayle inuu galo ma rabo. Wuxuu leeyahay: "Aniga dhibaato iyo qayle ma rabe, booskayga halee baneeyo, waxaan rabaa boos joogta inaan kooxda ka helaa." Boos joogta marka aad ay u adkaan doonta xaqiiqdii. Marka kulley waxaad moodaa in ciyaaryahankan uu aqbalay kubeeritaanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna way dardar gelinaysaa siday u heleed ciyaaryahankan. Weliba ciyaaryahankan waxaa moodaa in isaga laftigiisa uu ku push garaynayo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Crystal Palace in halkaasi uu aado, laakiin aaditaankiisa xaqiiqda su-aalo badan ayaa laga dhalinaya. Marka hore waa in shuruudihii shakhsiga ahaa la buuxiyaa, kadibna marka la fiiriyo labada dhinacba ay is afgartaan. Waa taa weli daawadayaal barnaamijkeeni aynu kuda jiraan. Si la socoteen ba, ciyaaryahanka caalamiga ee waddankaasi Spain Martin Zubimendi London oo soo gaaray shalay gelinkii dambe, iyadoo warar kala duwan ee saxaafadda ay qoreen sida Daily Mail oo kale ay ogaadeen in ciyaaryahankan diyaarad qaasa uu kasoo kicitimay Ibiza uu ku yimid London. Caafimaad ayuu halkaas ku mari doonaa. Markii heshiiska la siixo saxaafadda loo soo bandhigi doonaa, kadibna waa la guddoonsiin doonaa lambarkiisa. Martin Zubimendi ayaa mar kala fiiriyo xiran doona maaliyadda cusub ee lambarka 36aad ee kooxda Arsenal xagaagan, sida uu warinayo wariyaha Carles Witis. Lambarkan 36aad ayaa ah isla lambarkii oo Zubimendi u xiran jiray kooxda Sociedad markii uu yaraa, iyadoona sidoo kale lambarkan uu xirtay xilliyadii hore oo bilowgu ahaa kooxda koowaad. Sidoo labaatan waqti xaadirkan lambarka 36aad waxaa loo diiwaangeliyey golayaha da'yarka ee lagu magacaabo Tommy Stafford. Si kastaba waxaa la fahamsan yahay in Zubimendi loo ogolaan doono inuu qaato lambarka, maadaama uu yahay xiddig khibrad leh oo qayb muhiima ka noqon doona kooxda Mikel Arteta. Usoo wareegidda Zubimendi ee garoonka Emirates ayaa si rasmi ah loo shaacin doonaa bishan soo socota, iyadoona dhammaan heshiisyada iyo waraaqadihii loo baahnaa lees dhaafsada. Marka ciyaaryahankan waa uu joogaa London, waxaana moodaa in hadda la dhammaynayo arrimihii shakhsiga ahaa oo keliya. Marka arrimaha shakhsiga marka la dhameeyana, wax kastaaba waxaad moodaa in ay u noqon doonaan ciyaartoy marka la fiiriyo rasmi ah oo kooxda Arsenal ka dhisan ka tirsan. Marka kulley waa ciyaartoy muhiima, qandaraaska cusub ayuuna siixi doonaa. Qandaraaska markuu siixana 5 sano qandaraasa ayuu qalinka uu ku diigi doonaa. Waa tahay, Barcelona maxaa ka hortaagan inay la soo siixato Nico Williams? Nico Williams siixiisa saxiix fudud ma noqon doono, wuxuu noqon doonaa saxiix lagu dhibtoon doono ayuu noqon doonaa. Marka sida idin leeyahay, macnaha Barcelona waxyaabo badan, duduleelo badan inay buuxisaa lagaa rabaa, albaabada furana albaabadaas inay xirtaa lagaa rabaa. Horta waxaa waajib ah, mar saddexaad idin leeyahay, waajib ah in Barcelona ugu yaraan afar ciyaartoy iibiyaan, afar ciyaartoy ama saddex ciyaartoy iibiyaan, isku balance gareeyaan mishaaraadkooda, isku balance gareeyaan qarashka income-ka iyo macnaha in iyo outka, waxyaabaha Barcelona ka baxa iyo Barcelona waxyaabaha soo gala. Waxaa la rabaa in la isku base gareeyo, base-kaasi ayay wax kasta ku xiran yihiin. Marka ciyaaryahanka qadka dhexe ee Barcelona Fermin Lopez ayaa xiise xoogan ka helaya kooxo dhowr oo Yurub. Marka isaga iyo dhowrka Araujo iyo Ansu Fati iyo dhowrkaas ciyaartoy marka la iibiyaa ayay Barcelona ay soo iibsan doonaan ciyaaryahan Nico Williams. Waa ku rabaa iyo waa rabnaa hal keliya ma aha. Marka waxaa moodaa marka dhowrkaasi ciyaartoy ayaa macquula. Marka hore horta aan ku horumarno kooxda Catalonia. Weli waxay la tacaalaysaa xayiraadda dhaqaale ee ka hortaagan suuqa kala iibsiga xagaagan. Warbixin uu qoray wargeeska ESPN ayaa sheegaya in Bayern Munich ay ka mid tahay kooxaha waaweyn ee Yurub ee durbaba xiisanaya 22 jirkan, iyadoo sidoo kalena kooxa ka socda Sacuudi Carabiya ay muujinayaan xiisaha. Si kastaba, labada dhinac ee Barcelona ee ciyaaryahanka ayaa rumaysan yahay Lopez inuu sii joogi doono kooxda. Madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta ayaa si cad u sheegay in kooxdu ay si caadi ah ugu shaqayn karto suuqa kala iibsiga xagaagan, laakiin madaxweynaha La Liga Javier Tebas ayaa ka digay in kooxda weli ay la kulmayso xadidaadda la xiriirta diiwaangelinta ciyaartooyda cusub. Barcelona ayaa si gaara u beegsanaysa Nico Williams. Waxaa la rumaysan yahay in si loo helo saxiixyada ay qasab ku noqon karto inay ciyaartooy muhiima ay iibiyaan. Lopez oo xilli ciyaareed cajiiba soo qaatay, islamarkaana taageero weyn uu ka helay Hansi Flick, ayaa loo arkaa mid ka mid a ciyaartooyda lagu magacaabo waa ciyaartooyda laga yaabo in la iibiyo. Haddaba agaasimaha ciyaaraha ee Deco ayaa waraysi uu siiyey La Vanguardia ka iftiimiyey mustaqbalka saddex ciyaaryahanoo muhiima sida Araujo, Frenkie de Jong iyo Ansu Fati. Araujo oo kale, Deco wuxuu si cad u sheegay in Ronald Araujo uu ka mid yahay ciyaartooyda la iibinayo xagaagan. Hal daafac ayaa ka tegi doonaa, laakiin Ronaldo wuxuu ku jiraa qorsheena. Wuxuu la kulma dhaleeceyn aan cadaalad ahayn sanadkii hore, wuxuuna ka mid noqday daafacyada ugu wanaagsan adduunka, ayuu yiri Deco. Frenkie de Jong ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in kooxdu ay rabto in Frenkie de Jong uu sii joogo kooxda. "Kana waa nooca de Jong aan rabno. Waxaan doonaynaa inuu nala sii joogo. Wuxuu qandaraas kula jiraa kooxda hal sano oo kale. Waxaan si degan uga falanqeyn doonaa xaaladiisa." Ansu Fati ayuu ka hadlay. Marka loo eego Ansu Fati, Deco wuxuu qortay inuu amaah loan ay tahay mid suuragala inuu helo fursad ugu ciyaaro koox joogta, iyadoo da'diisa iyo waayo aragnimadiisa la eegayo. Ansu halkan kama sii nagaan karo iyadoo aanu ciyaaraynin. Haddii uu baxayo, ama ayuu ku bixi doonaa. Waa 23 jir, laakiin dadku waxay u hadlaan sidii 30 qof jira. Weli wuxuu haystaa waqti badan oo kor ugu qaadi karo xirfadiisa. Hadalkan meesha wuxuu ka saarayaa wararka sheegaya in Barcelona ay iibin doonto Araujo iyo de Jong, halka mustaqbalka Fati uu weli yahay mid aan la hubin. Marka arrintaasna waa arrin ilaa iyo hadda saxaafadda dalkaasi Spain ay hadal hayaan mustaqbalka. Mar intaasoo dhan waxay u sameynayaan sidoo Nico Williams ay u heli lahaayeen. Nico Williamna weli lama heli karo, shuruudihii dhaqaale weli lama buuxin. Taa ayaa caqabadda ilaa iyo hadda haysata kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa moodaa inay u baahan tahay Andriy Lunin, goolayaha labaad ee kooxda Real Madrid. Budqabe iyo badqabo isku baahan yihiin miya ay Soomaalida tiraahdaa? Man Unitedna goolhayo world classic player ay u baahan yihiin. Lunin wuxuu u baahan yahay koox uu dheelo. Marka isku baahan yihiin waa midig iyo bidix waay. Real Madrid waxaa la sheegay in ay si degdega u diiday dalab 15 milyana ay Manchester United kaga gudbisay goolayaha reer Ukraine Andriy Lunin, si laga soo xigtay Defensa Central. Inkastoo Lunin uu dhowaan kordhiyay qandaraaskiisa, mustaqbalkiisana weli ma kala cadda. Man United marka waxay diyaarisay qorshe haddii Onana uu baxo. Manchester ayaa u muuqata inay sii diyaarinayso haddii golayaha reer Cameroon Andre Onana u wareego Monaco. Dalabkooda furitaanka waa 15 milyan ayaa si toosa lagu gacan sareeyey, iyadoo Real Madrid ay si weyn u qiimeynayso Lunin, waxayna doonayaan 20 ilaa 25 milyan. Haddaba xaaladda Lunin ee qorshaha Real Madrid, inkastoo aanu qalinka ku doogay heshiis cusub, waxaa jirta ballanqaad afka ah oo in xaaladiisa dib loo eegi doono marka lasoo gabagabeeyey tartanka Club World Cupka. Iyadoo Courtois uu hadda uu kasoo laabtay dhaawac, Madrid waxay wajahaysaa go'aan adag oo la xiriira cidda noqon doonta golayaha koowaad. Wararka soo baxay ayaa muujinaya in Lunin uu diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda haddii uu helo cadeen iyo kalsooni ku saabsan doorkiisa mustaqbalka. Wadahadalo dheeriya u dhexeeya Real Madrid iyo Lunin ayaa lagu wadaa in la bilaabo marka tartanka Club World Cupka uu soo dhammaado. Go'aanka ayaa laga yaabaa in arrintan ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto suurtagalnimada iyo Man United ee u dhaqaaqi karo golayahan caalamiga waddanka Ukraine u dhashay. Marka golayahan wuxuu leeyahay: "Aniga mustaqbalkayga ha lee caddeeyo. Haddii mustaqbalkayga lee caddeena, waxa waaye kabtaan furi doonaa." Marka Lunin waa golaye world classiga, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican waaye. Waa tahay arrimihii Barcelona raba inay dib ugu laabtee. Ninkii Deco ahaa, ninkii Ter Stegen, waad aragteen, wuu iska bariisiiyey. Andre waa Marc Andre ter Stegen, golayihii kooxda kubadda cagta Barcelona ee kabtanka ahaa, waa tii uu bilaabay buuq iyo qaylo inuu miidiyaha ka hadla: "Aniga golayaa la soo iibsaday, muxuu ahaa line upkeyga lee ballan qaado, kooxda ha hadasho, kooxda ha ii kala cadeyso." Dhowr dalabaa u yimid oo Galatasaray iyo waddanka Ingiriiska iyo dhowr kooxood, xataa way soo dalbadeen kooxa Talyaaniga. Marka agaasimaha ciyaaraha Deco isma waalinba, wuxuu yidhi: "Mustaqbalkaaga adigaa go'aan ka gaari karaa, laakiin ciyaarista iyo in lagu safaa iyo inaan lagu safin, taa macalinkaa go'aan iska leh. I don't care what you talking about. Aniga waxa ka hadlayso ma aqaano," yidhi macalinka Ter Stegen. Marka Stegen waxaa yidhi: "Miidiyuhu xal kuuma aha," la yidhi, "miidiyaha xal kuuma aha." Marka waxaa moodaa in ninkan uu Barcelona ay isa sii xumeynayaan. Agaasimaha ciyaaraha Deco ayaa waraysi uu siiyey wargees ka soo baxa dalka Spain wuxuu ka hadlay qorshaha mustaqbalka ee kooxda, gaar ahaan booska golayaha, kadib imaatinkii Joan Garcia ee laga keenay Espanyol. Markii la weydiiyey mustaqbalka Marc Andre ter Stegen, Deco wuxuu yidhi: "Ma aha inaan la hadlo, shaqadeeda waa inaan dhiso koox awood leh oo tababaruhu isticmaalo sida uu doono. Go'aanka cidda ciyaaraysa waa kan tababaraha. Ma jirto wax qodob ah oo ku jira heshiiska ciyaaryahan oo damaanad qaadaya waqti ciyaareed." Deco wuxuu sidoo kale sheegay in saxiixa Joan Garcia uusan ka mid ahayn qorshahooda markii hore. "Golayaha muusan ahayn mudnaantii hore, laakiin suuqa wuu furnaa, fursad ayaana timid. Haddii aan sugno, qiimihiisa wuu kici lahaa ama koox kale ayaa qaadan lahayd. Waa inaan dhaqdhaqaaq samaynaa." Isagoo sii hadlay mustaqbalka xidiga, Deco wuxuu caddeeyey in Garcia loo keenay koox qorsho fog. "Waa inaan ka fikirnaa Hadda iyo mustaqbalkaba. John waa goolhaye da'yar oo heer sara, wuu ciyaari karaa hadda ama sanad kadib, laakiin qof walba wuxuu bilaabayaa eber, cidna faa'iido gaara uma laha. Hadalkana wuxuu muujinaya in Barcelona ay diyaarinayso bedelka mustaqbalka Ter Stegen, inkastoo aysan weli jirin wax degdega oo ciyaaryahankan ilaa iyo hadda marka la fiiriyo miidiyaha uu sheegay. Laakiin waxyaabaha ugu weyn waxay tahay ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda oo weliba boos joogta uu hela. Marka isma qabanayso, aniga waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda iyo inaan noqdo marka la fiiriyo ciyaartooy wax kastaa heli karaa, isma qabanayso. Taana waa caqabad kale waayo ciyaaryahankan haddii ay soo wajahaysa. Marka waxaad moodaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta laga hadlayo ayayna qayb ka tahay. Marka kulley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyga marka la fiiriyo xaqiiqadii waaye aragga ay kooxda jooga, kooxda waaye aragga ciyaartooyda jooga ayuu ka mid yahay. Marka kulley aan aragno isaga in xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxay rabaa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli si ay balxal ugu helaan booskii Leroy Sané uu aaday dalka Turkiga Allianz Arena. Marka dhowrka ciyaartoy ayaa laga daneynaya, Luis Diaz, Mitomahan u ciyaara Brighton. Marka inta ugu badan waxaad moodaa ciyaaryahankan hadda Gabriel Martinelli waa magacyada liiskii ugu dambeeyey waa ilala xiriiriyey kooxda Bayern Munich. Kooxda Bundesligaha horyaalka haysata ayaa macsalaameysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané oo 5 sano joogay kooxda Allianz Arena inuu ka shaqeynayay. Xidigii hore ee Man City ayaa kooxda Turkiga Galatasaray ku biiray. Sane ayaana Bayern Munich marka la fiiriyo sii wadan doona, inkastoo dhammaadka Club World Cup kala sheegay inuu dhaqaaqi doono, inkastoo kooxdiisa ay soo bandhigeen. Vincent Kompany ayaa diiday dalab kooxdiisa, macnaha waxaa laga dulqaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ka uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si walbaataba kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahanka ay bartilmaamaysanayso Nico Williams sidoo kale waa qorshayaal kale. Laakiin hadda waxaa leeyahay jaridada Bild, wariyaha lagu magacaabo Christian Falk, kooxda Bavarianka ayaa u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Bayern Munich ayaa ciyaaryahankan 24 jirka markii hore qorshe isbandhig usoo bandhigtay, heshiiskiisana wuxuu taxnaan doonaa 2027. Martinelli ayaa ku raaxaysanaya xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana muddaa in xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2022-23, marka uu 15 gool, 16 caawin uu sameeyey, waa lix caawin uu sameeyey 36 kulan oo Premier League uu dheelay. Laakiin 14 gool ayuu ku lug lahaaday dhammaan marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee dhammaaday. Premier League iyo Champions League-ba 36 kulan ayuu kusoo bilowday, waxaana moodaa in 51 kulan kooxda Mikel Arteta uu dheelay dhammaan. Gunners marka ciyaaryahankan inay fasaxaan kama go'na. Waxaa moodaa Arsenal Williams dream ayuu u ahaa riyo, laakiin markii dambe way isaga hareen. Labadii ciyaartooy ee Trossard iyo ciyaaryahankan ayaa ka jooga, Rafael Leao Rodriguez waa ay rabaan. Marka Arsenal iyadaaba hadda dib u dhis u baahan, uma baahna Arsenal in hadda sidan lagu fiirsada. Arsenal iyadaa dib u dhis u baahan oo weli waxay u baahan yihiin in qaab ciyaareedkooda ay hagaajiyaan, qaab ciyaareedkooda inay hagaajiyaan ay u fiican yihiin. Arsenal hadda waxba kama baxaan, Arsenal iyadaa u baahan in hadda wax lagu soo celiyaa. Marka waxaa moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee u shaqaynayaan sidii ciyaartooydan dib loogu soo celin lahaa amaba ciyaartooyda ugu fiican ee qaaradda Yurub horyaalkaas loo keeni lahaa. Marka kulley waan sugi doonaa jawaabta kooxda Arsenal ay siiso kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka aan sugno, welina barnaamijkeeni ayaynu bartanka kaga jirnaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea midiya isku wataan, midi ayagaa isku wata, toorey bartaasaa la iska gelinaya. Waa ninkii Nicolas Jackson la yidhaahdo. Nicolas Jackson kooxda Chelsea markii hurdaa intuu soo kaco ayuu toorey geliyaa. Maamaha idinkugu soo qaatay, macnaha waxay tahay ligooyada kooxda waaye. Hadda go'aan cadaa laga qaatay, waxaa la yidhi inta suuqan kala iibsiga uu furan yahay cagta fur, waxba kuuma hayno. Macalinka go'aan u gaaray, macalinka ka go'an tahay, waayo Club World Cup oo rooso qaatay, kulinkii laga badiyey 3 gool iyo gool asagaa dilay tiimka. Kulinkii Newcastle horyaalka gabagabadii hore soo qaatay. Hadda maxaa u yaala marka Nicolas Jackson? Marka waxaa la yidhi cagta ayaad furaysaa, annaga waxba kuuma hayno. Horyaalka dalka Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Spain iyo meel laga soo dalbanaya. Hadda waxaa moodaa in kooxda Serie A-da iyo Juventus ee dalab usoo bandhigtay xiisaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson ayaa qaladaad furan sameeyey kooxda kubadda cagta Chelsea Jimcadii kulankii Flamengo. Ayaa 24 jirkan roose toosa qaatay 4 daqiiqa oo keliya markuu garoonka ku jiray, waxaana moodaa in lagu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Marka Ipswich Town ayuu ka yimid ciyaaryahankan. 24 gool ayuu ciyaaryahankan labadiisii san ee Premier League uu joogu dhaliyey, laakiin ciyaaryahankan ma fadhiyo xaaladiisa, waxaana uu maalin kasta u wada raaligelin. Heshiiskiisa Chelsea 2030-ka ayuu taxnaan doonaa, laakiin wargeeska DAZN wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuu xanaaqsan yahay, mana u qalmo inuu sii joogo kooxda Chelsea. Macalinka ayaa loo baahan yahay inuu go'aan ka gaaro mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabay Nicolas Jackson, waayo ciyaartoyda noocan oo kale ay maalin kastaaba raba inay kooxda ay dilaan, macquul maaha inay sii joogaan kooxda. Waxyaabaha ugu waaweyn marka macalinka uu kala hadla waxay tahay in inta goori goori ay tahay koox uu raadsadaa. Marka Nicolas Jackson waxaa moodaa waa ciyaartoy nooca discipliinka u samaysan ma ah, adoo nooba ah inaad maalin kasta laba rooso aad qaadataa. Waxyaabaha la yaab kale waay, ciyaartoy professionalkana sidaa ma sameeyaan. Marka Nicolas Jackson xaaladda xun ee ku dhex jira kuley dhowr kooxood oo horyaalka dalka Ingiriiska waa macquul inay dalab usoo diraan. Marka Juventus oo kale iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laga yaabaa in heshiis dhaafsi uu dhex maro, laakiin waxay rabto kooxda kubadda cagta ay Chelsea kama helayso Juventus, waayo Kenan Yildizna siiya dheheen. Yildizna waa ciyaaryahanka hadda ay ku taagan tahay Juve waay. Marka halkii tiir ay kooxda ku taagnayd miyaa rabtaan Chelsea inaad dhexda ka burburisaan? Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott kooxda kubadda cagta Liverpool Amir ayuu ka dhaqaaqi doonaa, waa rasmi. Ciyaaryahankana 40 milyan ayuu ku biiri doonaa. 40 milyan oo lacagta poundka ah oo u dhigantaa 54 milyan oo dollar ayaa la sheegay inuu ka dhaqaaqi doono. Elliott ayaa taariikh ku leh, waxaana kooxda u yimid bishii May 2019-kii, markii Premier League laga soo qaatay kooxda kubadda cagta ee Fulham isagoo 16 sano iyo 30 maalin jira, waxaana uu noqday ciyaartoyga ugu da'da yaraa ee dhammaan tartamadan u dheela. Elliott marka boos joogta ma haysto, saddex kulan ayuuna Fulham u dheelay intaan Liverpool ku biirin 2019. Dream ayaynu ahayd qaranka 21 jirada ee dalka Ingiriiska ayuuna ku jiraa. Soo albaataba in uu dib u geystaa maaliyadihiisii hore uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay aad ay u adkaa doontaa. 147 kulan ayuu u ciyaaray Reds, 15 gool iyo 20 caawin ayuu maraya. Kooxda wuxuu ka caawiyey Premier League, FA Cupka, League Cupka iyo FIFA Club World Cupka. Elliott marka maamulka sare ee kooxda wuxuu kala hadlayaa: aniga mustaqbalkayga hala caddeeyo, daqiiqadahayga ayaa yar. Brighton of Albion iyo Newcastle ayaa ka mid ah kooxaha hadda dalabka u diraya ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Ingiriiska. 40 milyan oo u dhigata 54 milyan oo pound waa dalabaadka rasmiga ah ee kooxda Liverpool ay ku rabaan inay ciyaaryahankan ay qaataan. Isla Liverpool aynu ku guda jirnay, Fabrizio Romano waxa uu leeyahay update ayaa laga helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, ka uu la sheegay in already uu go'aansadaba meesha uu aadi doono. Ciyaaryahankii hore ee Benfica ayay macalinka isku khilaafsan yihiin qaabka uu ciyaari doono ciyaaryahanka. 85 milyan oo lacagta geniga sterlinka ah ayuu ciyaaryahankan ugu soo biiray Benfica 2022-ka, laakiin heshiiskiisii ma miro dhalin oo waxaad moodaa in lagu khasaaray ciyaaryahankan, uuna kusii darsada muran iyo buuq iyo miidiyaha inuu ka hadla. Ciyaaryahankan toddoba gool ayuu dhaliyey silsi kala soo dhaafay, waana 25 jir. Marka ciyaaryahankan lagu magacaabo Darwin Núñez waxaa laga yaabaa in Napoli ama Al Nasri dalabkooda uu aqbalaa. Waxaa la yidhi marka intay goori goori ay tahay Liverpool mustaqbalka ciyaaryahankan way ugu caddeysay. Liverpool dalabaad waxaa soo gaaray 42.7 milyan oo u dhigata 50 milyan oo euro, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Serie A-da ee Napoli waa kooxda ugu dhow ay ku biiri kara ciyaaryahankan. Romano wuxuu kusii daray haddii lacag uu rabo waa inuu aadaa Sacuudi Carabiya, haddii uu rabo inuu ka ciyaaro mid ka mid a kooxaha Yurub ugu wanaagsan waa inuu aadaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidaa darteed maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli waxay leeyihiin, oo soo xiganaysa Market Midis podcast la sameynay, Liverpool waxay isku dayeysaa in ciyaaryahankan ay ku bixiyaan qiimo walba oo macquula. Marka koox ay dhahdaa waxaan ku bixinaynaa qiimo walba oo macquula, micnaheeda laguma rabo waay. Marka ciyaaryahankan intay goori goori tahay inuu iska dhaqaaqa waayo oo meeshuu rabo uu aado. Waa tahay, warbixintan waxaynu ku eegeynaa sila socotiinba kooxaha Premier League inta ugu badan saxiixyo ayay sameeyeen. 10kii saxiixi ugu waaweynaa ee samarkan la sameeyey 2025-ka ayaan rabnaa inaan fiirino. Bal Delap iyo muxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa Rangers iyo Wirtz iyo kulley qayb ayay ka yihiin. Marka waxaan qiimeynaynaa ciyaartoyda ilaa iyo hadda lala wareegay ee sida rasmiga ah kooxaha Premier League ee saxiixda la yaab kale u sameeyeen. Saxiixda la yaab kale u sameeyeen ayaan rabnaa inaan fiirino, bal aan isku dayno. Sida la socotiinba horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska suuqgal ayay sameeyeen. Suuqgalkoodana waxaa moodaa inay la soo wareegeen lacago fara badan waa ay geliyeen. 10ka ciyaaryahano ee lacagaha saxiixyada ugu fara badan sameeyey kaalinta tobnaad waxaa ku jira Bayer Leverkusen ciyaaryahankii ka yimid ee Jeremy Frimpong, waa ciyaaryahan garabka midiga, 24 jir waaye, 29.5 milyan ayuu ku yimid. Waxaa lagu bedelay Trent Alexander Arnold lacagtii lagu burburin kara qandaraaska iyo Liverpool ay bixiyeen. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira Carlos Costalos, waa Griiga Kyriakos ayaa laga keenay Brighton, 18 jir waayo, 29.8 milyan ayaa laga soo bixiyey, waxaana lambarka 10aad ayuu ciyaaraa. Griiga under 21-ka ayuu ka mid yahay. Seasonkii lasoo dhaafayna ciyaaryahankan levelka sare ayuu ka ciyaaray. Mathys Tel Bayern Munich ayaa laga keenay, Tottenham Hotspur ayaa gadatay, waana weeryahan 20 jir waaye, waxaana lagu gatay 29.8 milyan. Seasonkii labaad, waa seasonkii labaad ayuu amaah ku joogaa kooxda kubadda cagta ee Bayern baandaadii kooxda Tottenham, laakiin ugu dambeyn waa la gatay. Liam Delap Ipswich Town ayuu ka yimid, Chelsea ayaana soo qaadatay, 20 jir waaye, 30 milyan ayaa lagu gatay. Chelsea ayaa la soo seexatay ciyaaryahanka 12-ka gool dhaliyey kooxda Serie B da aaday. 30 milyan lacagtii lagu buuri kara qandaraaskiisa ay Chelsea active ka dhigtay. Rayaan Cherki Lyon ayuu ka yimid, waxaana laga keenay, waxaana uu yimid kooxda Man City. Waa attacking midfield waaye, weerar oo qadka dhexe ciyaari kara, 21 jir waaye, 30.5 milyan ayaa laga soo bixiyey. Waxaana jirtay in ciyaaryahankan Man City tartan adag ay kala kulmeen kooxa Yurub, 5 sano ayuuna qalinka ugu dogay. Rayan Aït-Nouri waa Algerian, Wolves ayuu ka yimid, waana garabka midig, waxaana uu jiraa 24 sano, 31 milyan ayuuna ciyaaryahankan halkan uu ku yimid, waxaana jirtay in 5 sano qalinka ugu dugay. Jean Clair Todibo wuxuu ku yimid 33.7 milyan, West Ham Nice ayay kasoo qaateen. West Ham dhanka daafac ay rabaa inay iska dhisaan, waxaana uu saftay 29 kulan dhammaan tartamadoo dhan, qaab amaaha ay ugu ciyaaraya. West Ham ayaana kadib permanent deal heshiis la sixdeen. Tijjani Reijnders 46.5 milyan ayaa Milan lagaga soo qaatay, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicnaa. Labadiisii sana ee lasoo dhaafay 15 gool ayuu dhaliyey. Seasonka lasoo dhaafana wuxuu kamid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa. Matheus Cunha Wolves ayaa uu ka yimid, Man United ayaa soo qaadatay, waana forward weeryahan, 26 jir waaye, 62.5 milyan ayaana lagu soo qaatay. 33 gool ayuu Cunha ugu soo tagaya 92 kulan u ciyaaray kooxda, 5 sano ayuuna u siixay kooxda Man United. Florian Wirtz Bayer Leverkusen waa kaalinta koowaad, Liverpool ayuu yimid, waana weeryahan qadka dhexe ka ciyaari kara, 20 jir waaye, 100 milyan ayaa lagu soo gatay ciyaaryahankan. 116 milyan ayaa lacagta isku tagaysaa, waana mid ka mid ah saxiixyada ugu qaalisan ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Haatana wararka soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan kulley waxaad moodaa in isbedelada xoogan ee kooxdu ay samaynayso ay ku fikirayaan in ay noqdaan marka la fiiriyo koox horumar badan samaysa. Marka wakiilka ciyaaryahankan dhammaanba waxaa loo dartay mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican. Waa tahay, waxaan gudagelaynaa bal transferka daqiiqadaha noo dhiman suuqa kala iibsiga, bal waxyaabaha ugu waaweyn saakay waxaan gudagelaynaa. Marka transferkeenan Fabrizio Romano oo kale wuxuu qoraya kooxaha Sacuudi Carabiya ee Alhilaal dib ay ugu laabanaysaa competitionka tartanka ay ku jirta Theo Hernandez oo kooxda Milan u ciyaara. Agree kooxda Serie A-da marka hore way la hadleen, laakiin waxaa moodaa in hadda aanu weli kala cadeen. Kooxda Maraykanka ee Orlando ayaa sidoo kale xiiseynaysa mustaqbalka Christian Pulisic, kaa oo Milan ay rabaa inay kasoo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce dib ay ugu soo laabanaysaa Manchester United si ay u qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Mourinho ayaa raba ciyaaryahanka 25 jirka bal inuu horyaalkaasi uu geeyo. Jariida The Bild waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich ayaa aad ugu sii dhawaanaysa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa waa Martinelli, inkastoo Arsenal ay go'aansatay inay iibiyaan dhowr ciyaaryahanno ay ka mid yihiin Zinchenko, Reiss Nelson, Jakub Kiwior iyo Fabio Vieira iyo Albert Sambi Lokonga. The Athletic ayaa warinaysa 67 milyan ay tahay lacagta lagu rabaa. Sidoo kale Manchester waxay diiday dalab ciyaartooyga lagu magacaabo Amad Diallo Old Trafford ugu dhaqaaqi lahaa. Inter Milan ayaa soo dalbatay, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay meel lama aadi doona. Pogba ayaa ku biiri doona kooxda Ligue 1-ka ee Monaco oo free transfer 2 sano heshiisa. Kooxda Faransiiska ayaa Le Parisien ku waramaysa in xidigii hore ee Manchester oo diyaarin xoogan uu ku jira. Pep Guardiola wuxuu leeyahay weli maana ka dhamaanin suuqa kala iibsiga, waxaana moodaa in hadda uu jihaysanayo in la iibiyo Kyle Walker iyo Jack Grealish iyo Kalvin Phillips, James McAtee oo laga yaabo in kooxda ay ka dhaqaaqaan. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay rabtaa ciyaaryahanka Chelsea ee da'yarka Luke Campbell, 19 jir waaye, experience ayuu rabaa inuu ka helo halkan. The Mirror waxay leedahay Chelsea Crystal Palace wadahadallo ayaa u socda. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland wuxuu leeyahay Barcelona Real Madrid mar ayaa u dhowaa, laakiin hadda halkan ayaan ku faraxsanahay dibdhiska kooxda loo sameeyey. Antony waxaa leeyahay wuxuu dhami doonaa 30%, si uu u dhimo mishaaraadkiisana waa in uu ku biiraa koox kale. Ciyaaryahankan ayaa 100,000 toddobaadkii qaadan doona. Real Betisna waxaa leeyahay iyaga iyo Como waa labada kooxood oo keliya ay ilaa hadda ku haray doonisa. L'Équipe waxay leedahay Chelsea ayaa u jihaysan doonta Randal Kolo Muani oo Paris u ciyaara. Les Bleus ayaa rabta ciyaaryahankan Serie A-da u dheela ee kooxda Juve amaahda ugu dheela. Real Madrid waxay xiiseynaysaa opportunity-ga fursad ay kula soo siixan karaan Roma ciyaaryahankeeda Evan Ndicka. Ciyaaryahankan ayaa Real Madrid bartilmaameed u ah, laakiin waa daafac dhexe, waxaana moodaa inaanu weli qorsheynin. Alhilaal waxay rabaan Scott McTominay. Scottishkan ayaa Sacuudi Carabiya lacago fara badan lagu baadigoobaya, laakiin arrintaasi ma jiraan. Sidoo kale Milan waxaa lagu haystaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean. Manchester iyo kooxda Sacuudi Carabiya. Corriere dello Sport waxay leedahay mustaqbalka maa la gaarin. Bayern Munich waxay afduubanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Gittens. Kooxda Bundesliga haysata ciyaaryahankan Borussia ayaa rabaa inay soo qaataan. Macalinka cusub iyo Antonio Conte wuxuu raadinayaa marka la fiiriyo dalab kale oo Premier League ku aadan. Wuxuu weydiinayaa Kevin De Bruyne suurtagalnimada Grealish, dabcigiisa iyo dhaqankiisa.
Haddii Man United uu kusoo biiri karo oo loo ogolaan karo. Arrintii Arsenal iyo Benjamin Sesko way istaageen. Ciyaaryahanka waddanka Slovenia sanadkii waa usbuucii lasoo dhaafay ayaa aad loo hadlayay in arrintiisu ay noqon doonto arrin dhaqan geli doonto, laakiin ma aqaano ilaa hadda wax istaajiyeen. 70 milyan ayaa weli la isdhaafi la'yahay, halka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay leedahay annaga 100 milyan ayaa rabnaa. Arsenal waxay leedahay 70 milyan ayaa rabnaa. Fenerbahce ayaa dalab u bandhigtay Jonathan David, weliba heshiis waali ah. Ciyaaryahankan Yurub kooxa waaweyn ayaa danaynaya inay soo qaataan, laakiin ilaa iminka ma jiraan. Jonathan David waa xor, ciyaartoy xora waay, kooxdiisa qandaraaskiisa ayaana dhacaya, marka Canada ayayna u ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa 20 milyan ku rabta ciyaaryahanka garabka bidix ee kooxda Flamengo, Wesley França. Ninkan weliba dhowr kooxooda Juve ee ka mid tahay ayaa aad u danaynaya, marka kulli waan arki doonaa isagana xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonaan. Crystal Palace dalab 60 milyan waxaa kasoo gaaray Tottenham Hotspur oo ku aadan Eberechi Eze, ciyaaryahanka la yidhahdo, inay soo qaataan. Ezena ilaa hadda ma jiro qorsho oo kooxdaas kusii joogi karo. Galatasaray oo kale Ramsdale ayaa rabaan, kooxdiisa Southampton Serie B aadee, 20 milyan waa qiimaha rasmiga. Brighton 40 milyan ay ku danaynayso ciyaaryahanka Elliot weli lama gonin. Real Madridna waxay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal, haddaad rabtaan inaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rudiger aad soo qaadataan, waa inaa 120 milyan aad keentaan, gorgortanka iyo buuqan aad dhaaftaan. Napoli waxay kusoo beertay Inter Milan tartanka ugu jirta Rasmus Højlund oo Ruben Amorim u arko inuu isaga dhaqaaqo kooxda xal aan ahayn. Marka Chelsea-na kuma laaban doonto Milan, golayaha lagu magacaabo Maignan inuu isaga dhaqaaqo ayaa macquula. Fenerbahce waxaa laga yaabay inay soo qaataan 16 milyan ciyaaryahanka lagu magacaabo Duran oo weliba qaab amaaha. Ciyaaryahankan weliba waxaa ku jira packageka horumarkiisa iyo sidoo kalena arrinta kaleba. Jarell Quansah wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen, heshiis ayaana halkaas ugu seexay. Paris waxaa laga soo diiday dalabkii markii labaad iyo Bournemouth ee ku aadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Zabaya, kaa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka waa arrin kale aad u waalan waay. Kooxda kubadda cagta Paris ma jirto qorshe ay ku iibinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola. Kooxo waaweyn ee Yurub ayaa danaynaya, laakiin weli waxaad moodaa inaan qorshahaasi jirin. Al Hilaal waxay ku kalsoon tahay Theo Hernandez inuu imaan doono kooxdooda, laakiin ilaa hadda ma jiro qorshe. Xabi Alonso wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda waa ciyaaryahanka aan ugu kalsooni badanahay, meello uma socdo ciyaaryahankan, wuu sii joogi doonaa kooxdeeda ayuuna qorshe uu ka yahay. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu waa kooxda Benfica ayaa u dhow heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Armin Tadic, kaa oo RB Leipzig u dheela. Deco oo kale wuxuu leeyahay suuqa kala iibsiga weli maana ka dhamaanin. Quansah oo kale heshiis ilaa 2030-ka uu seexay kooxdiisa, 30 milyan ayaana laga gatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Everton heshiis ayay la gaartay Kenny Tate oo ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Fulham, ilaa 2028-da ayaana uu sii joogi doonaa. Marka wararka kale waxaa ka mid ah oo suuqa kala iibsiga Courtois oo kale wuxuu leeyahay Club World Cupka kadib ayaa wax kasta kala cadaan doonaan, qandaraas cusub ayaana la siin doonaa ciyaaryahankan, sida akhbaaraadka saaka ka soo baxaya ay leeyihiin. Waa sidaa wadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeena Football Now. Nabadgelyo.